Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, maalin wanaagsan baan idin leenahay, waana maalin Khamiisa. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa qodobada maanta ugu weyn cayaaraha oo uu qayb uu ka yahay taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin hal la baaro ciyaartii xalay. Waa la isdeeyey oo City waa loo cimaamaday oo waa la deeyey. David Gay hugamo iska ahaa, golosho dhan waa deedaynayey. Qaar kamid a ciyaartooyga farta ku fiiqeen, waxay codsanayaan xiriirka Premier League ka codsanayaan in ciyaartii xalay la baaro. Haddii la baarase maxaa dhici doona? Waxaa wax kaga sheegi doona arrimaha ku aadan taageerayaasha Liverpool oo aad u caraysan. Waxay leeyihiin dhafaray nagu dileen, dadkiina waa deeyeen, iyo qodobo kalena caawa maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenu ka mid yihiin ciyaaruhu caawa jiri doona. La Ligu waa la ciyaari doonaa. Weli waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenu maanta Barcelona goormaa ayaa gacanta loo saaraya horyaalka La Liga, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa uu qeyb ka yahay ninkii Vidal ahaa, Arturo Vidal, oo isagu taariikh weyn sii geli doona, iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha. Kooxda sanadka ee Premier League oo lasii qiyaasaya iyo weliba Virgil van Dijk oo abaalmarin weyna guddoomi doono xidiga sanadka, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa. Sanchez oo lagu maadeystay, Solskjaer oo ballanqaad u sameeyey taageerayaasha Manchester United, iyo arrimo kaloo suuqa isugu ciyaarto ku saabsan iyo weliba kooxdaada wax ku saabsan baan kuu sheegi doonaa. Iyo maanta bal warkii oo faahfaahsan. Waayahay, oo waa maalinimo Khamiis, asxaabay. Dadku qaar xalay bay micnuhu mataqaana dhafar xamuud raagayeen. Haa, xalay la far xamuud raagay, ma ogtahay? Dadku qaar waa dhafar xamuud raagaysan yihiin. Kolba hadda ilma soo qabsan doonaan baan malaynaya marka muuqaalkan uu meesha ku jiro oo ay dadku la socdaan. Khayaartu qaar madaxa xanuunayo, kolba ma daawan karayaan. Kolba kuwa qaarna dhafar bay xalay garanayo. Kuwa City baa qaarkood xalay waa dhafar xamuud raagayno, yacni waa dhafareen, mayn hurdin, indha isma saarin dabaaldeg awgiyo. Waxay isleeyihiin xalay Manchester dhaafteen, nimankii shubkaba haddaad dhaafteen, horyaalkan xaggiinu u socday isleeyihiin. Xalay maanu la seexanba, xalay dabaaldegba waa kayay wada dabaaldegayno, indhuhu isma saarin. Kuwa Liverpoolna xalay oo dhanna indhuhu isma saarin, iyagu qudhooda waa ganuunacayeen. Waxay lahayn: "War waxaanu ciyaar maahan yaaqay, war waxaanu kooxda Manchester weydiiyey, war City waa la deeyay yaaqay, waa la deeyey, saan caadi ma ahan yaaqay, waa la deeyay yaaqay, si la yeela ma jirto yaaqay," oo way ku wada hayeen xalay indhasma saarin. Oo saakay ayagu ma soo baxayeen oo foolguri foolguri baa u qoran Liverpool, oo ilaa ay xaaladdu Premier League iska bedeli doonto ma arki doontaad baad malaynaya qof ilaa ama Man City ka kufi doonto ama wax uun Premier League isbedel ka dhici karo, Liverpool hogaanka ku siinaya, horyaalkana ku siinaya. Intuu xaalka iska bedelayo ma arki doonta baan malaynaya qof Liverpool. Baryahan waa tan laga yaabanay. Waxaad leedahay ma dhuuro dhulka ka soo baxday, dhuuro dhulka ka soo baxday oo meelay ka yimaadeen dadku Liverpoolaysaba waa laga yaabay. Kanu Liverpool, kan Liverpool, gabadhanu Liverpool, taa waa Liverpool, kan waa Liverpool, wuxuu waa isla wada far Liverpoolaysanaayeen ooba laga yaabnaa muddooyinka kan. War wuxuu wada Liverpooleysan halkay ka kala yimaadeen? Laakiin labadan beri lama arki doono kolba ilaa xaaladdu Premier League iska bedeli doonto. Hadda Premier League wuxuu u muuqdaa City xaggeeda ayuu u socdayo. Haddii saddexda ciyaarood dhiman ay badiso, City waa champion England, waxaanay difaacanayaan horyaalka England oo waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay oo muddo 10 sana horyaalku difaacata. Haddii horyaalkuna Liverpool ayan qaadina, markaa weli warkoodii iska sii socon doona. Sanadka dambe aan qaadaynaa, kiyaa laga qaada, ee kanka dambe aan qaadaynaa, kanka ku xigaan qaadaynaa, ee kan kusii xigaan qaadaynaa, ku xigaan qaadaynaa, aan qaadaynaa, aan qaadayna unba sii socon doonta oo nimankan inkaartu iska sii badan doonta. Ayo kolba maalmahan reer Liverpool lama arki karayaan umalaynayaa maanta. Horta maanta oo Khamiis ahaa, maya, maya, ma arki doontid. Iyo Jimcuhu kolba markay ka badiyaan ciyaartu, Jimcuhu ay badiyaan kadib laga yaabe hogaanka kumeelgaar markay usii qabsadaan. Yacni mar walba Liverpool badiso, hogaanka kumeelgaar ay usii qabsan doontaa. Kolba markay hogaanka Premier League oo si lama filaan kusii qabtaan oo yacni ay ku qabtaan si kumeel gaara, habeenku Sabtidu soo galaysa, Jimca sii baxayso, kolba markaabay soo bixi doonaan. Wixii ka horeeya maanta iyo caawa ilaa iyo beri khudbada kadib foolguri ay ku jiraan oo foolguri. Soo dumarka fooldiin ma lahan? Markay dumarku dhalayaan waxa la yidhahdo fooldiin baa jira. Kuwanu fool guri bay leeyihiin oo baryahanu ma soo bixi karayaan. War ma ninka barya hogaanku laga lor isku soo bixi karaa? Iskuma soo bixi karo. Marka foolguri baad ku qorantihiin oo aniga baa idin qoray oo warqadiina waa kaayay, foolguri baad tihiin, iskuma soo bixi kartaan baryahan. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu laga yiri ciyaartii xalay derbiga ee Manchester. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin wararkii kala iibsigu, cayaaraha dhacaya iyo taariikhihiiba. Haddaba waxaan kuu sheegayaa taageerayaasha Liverpool waxay dalbanayaan in la baaro ciyaarta. Waxay leeyihiin ciyaartii xalay ha la baaro, faraha ku godan. Ciyaartii xalay waa lesdeeyey oo ciyaartooyga Manchester.
United waa naqayaameen oo City waa deeyeen bay leeyihiin. War maxay noo daalinayeen bay leeyihiin, maxay gambarka noogu daalinayeen oo aan xalay noogu qasbayn fanaanadahooda wada xiranno oo aan fanaanadeenu meel iska dhigno oo aanu 90-ka daqiiqa xalay iyagu u taageeraynay, haddiiba ay naqayaanayaan bay leeyihiin reer Liverpool. Reer Liverpool waxayba taagan yihiin ciyaartii xalay feertii iyo farlaabta ku dhammaatay ee Man City xoogga u sheegatay nimanka United ah ayaa waxay leeyihiin waa la deeyey. Nin laga badiyey xumba cuskay bay Soomaalidu dhihi jirtay oo nimankan waxay leeyihiin nimanka xalay waa la deeyey. Dhowr sababood bayna soo qaadanayaan, waxaana sababtaasu ka mid ah in cayaaryahanka Manchester United uu goolka ugu jiray David De Gea oo xalay lagu gamayay, baryahan iska noqday master ku gama ku gambo baxa ka dhalatee. Waxay leeyihiin David De Gea labadii gool ee ka dhashay xitaa waa badbaadin kari bay leeyihiin. Labadii gool ee ka dhashay waa khiyaanay buu leeyahay kooxda, yacni waa qaban kari, naceeb annaga uu noo qabo Liverpool u qabo darteed buu ku dayay bay leeyihiin goolasha ka. Midna Bernardo Silva intuu show soo raacdeeyey, kubadda kula soo raacdeeyo, ku taraarixiyey, luuq geesa ka geliyey. Midka labaadna Sane intuu ku gamay shuud weyn waana wax ka qaban kari waayo, lugtiisa ka dhacday, korna ka gashay. Nin la yidhaahdo nin baa wuxuu Twitterkiisa kusoo qoraya, bartiisa kusoo qoraya, De Gea waxa uu sharad kusoo galay bay leeyihiin in horyaalkan City ay qaadayso. Si City u qaadana waa kii goolasha deedeeyay buu leeyahay, laba gool uu badbaadin karo waa kii dayay bay leeyihiin. Marka De Gea-gu dhanba waa nin sharad soo galay oo sharad ku soo galay, si sharadkiisa ugu guulaysto oo ah in City horyaalka u qaadayso ayuu xalay goolasha u dayay bay leeyihiin oo waa qaban karigay. Midna wuxuu leeyahay war qof ha baara arrintan, war wallaahi waan idin baryaynaa, war nimayo ma jiraan qof ciyaartaa noo baari kara? War nimayo ciyaartaa noo baara, ciyaartaa noo baara, ninkan De Gea waa joojin kari buu yidhi goolasha laga dhaliyay. Qaarkood Liverpoolna waxay eedeynayaan cayaartooga Jesse Lingard oo gool dhalin karay uu lugta la waayay. Waxay leeyihiin goolka Lingard wuu dhalin karayoo wuxuu u daayayba meesha ku jirta. Xataa arrinka in khayaanaha xal ciyaartu ka jirtay waxaa qaba ciyaartoogii hore Manchester United Roy Keane. Roy Keane wuxuu leeyahay Fred buu eedeynaya, wuxuu leeyahay Fred wuu khayaanay kooxda United oo yacni khiyaano buu sameeyey uu leeyahay, xaliyo goolka wuu dayay. Yacni Fred goolka labaad ee lasoo dafay isagaa laga soo qaatay, xataa kubaddu baanu soo daba ordin. Marka iska dhaaf, taageerayaasha Liverpool waxayba leeyihiin walna la qayaanay, De Gea-na goolka waa day, Lingardna goolka waa dhali waayo, xali Man United wayna qayaaneen, naceeb anagu noo qabaan darteed bay leeyihiin. Taas marka meel iska dhigo, waa reer Liverpool waxay qabaane. Laakiin xataa United legendigoodii weynaa ee Roy Keane, kabtanka kooxda, wuxuu leeyahay goolkii labaad ee Fred markaad aragto taasi ma aha wax la yeeli karo, waa khiyaano weyn buu leeyahay, waa khiyaano, waa khiyaano buu leeyahay. Midda taa Fred in kubadda laga soo qaatay haddana uu iska istaago waa khiyaano weyn buu leeyahay. Xataa waxa arrinkaa qaba Roy Keane. Reer Man City waxay leeyihin oo hadda waxaad noo keenteen markaan idinka badinay oo xali naxdin iyo naftad naga qaadeen oon wareernay oon dhididnay oo xaarow iyo kaadiyo wax walba na qabtay oon cabsanay oon suulig orod ku jirnay, mad waxaad leedahay waa la isdeeyey. Hadda haddii la isdeeyey, haddii kale maxaa laga qaban karayaa? Ma jirto dhibco la soo celinayo. Midkaada Liverpoolow hunguriyaanu ku galin dhibcahaas in la soo celinayaanu ku galin, kulanka in lagu celinayaanu ku galin. Ciyaarta waa galbatay, saddexdaas dhibcood Man City baa qaadatay oo la yiri iyo waa la isdeeyey iyo waa la yeelay iyo waa unba iska sheeka Soomaali ba kulligeed ba saasay ahaan jirtay oo kuwana Soomaali waa iska sidii iyo kale, waa unba qof taageero waa kay sida uu leeyahay. Marka Liverpool waxay leeyahay xal waana la qayaanay, Manchester United wayna qayaaneen, maxay noogu khas haddii bay na qayaanayaan may noo sheegaan, xal wanba iska seexan beri dhafar beri nagu dileen oo fanaanadooda baan xiranay. Waxay xalay hal habeen oo Manchester United Liverpool ay taageerayeen kuwa United ah. Pep Guardiolana wuxuu leeyahay markuu xalay hogaanka la wareegay Premier League, wuxuu leeyahay weli horyaal kumaanu guulaysan oo saddex ciyaarood baa noo harsan, laakiin waxaan ciyaaryahanadii u sheegay yiri waryaahe beriyo Khamiisa buug xataa ma akhri kartid buri, wax aad akhrin kartaan ma laha. Beriyo Khamiisa xataa telefishin ma daawan kartaan, ii nasta, waa idin barya, ii seexda, dig ii dhaho, dig ii dhaho, ii seexda, wiilasheedu ha iga daalina, waa idin barya, ha iga daalin uu leeyahay Guardiola. Wallahi Guardiola shaqo diyaar u yahay. Xalay markuu hadlay wuxuu yidhi, markay ciyaarta soo dhawaad wuxuu yidhi waxaan wiilasheeda u sheegay inaanu beri telefishin aanu daawan oo ayna xataa wax aqrin, ii nasta uu leeyahay, ii seexda, ii jiifta, sida ilmihii u kolkolinaya wiilashiis. Wuxuu leeyahay idinkoo ii nastay aanu Burnley aadna uu leeyahay Axadda oo aanu soo garaacno, marka ii seexda uu leeyahay, ii nasta, ii jiifta. Waa nin hoggaan qabtayo waa kaa. Sorry Klopp, hadda Pep Guardiola ayay gacanta ugu jiraa horyaalka Premier League saadaashiisa, walow wax badan isbedeli karayaan. Manchester City baana xalay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League Old Trafford kusoo badisay tirada jeer ugu badan Premier League, taas oo ka badan koox kasta. Waxay ahayd xalay markii toddobaad oo Man City kusoo badisay Old Trafford. Waa kooxda taariikhda Premier League kusoo gaartay Old Trafford guulaha ugu badan, waa 7 jeer. Baryahanba City halkaa wuxuu noqday meel iyagu ay ku orordaanba oo ay sidii rabaan ka yeeshaan.
Weliba xalay markii 28aad baa hogaanka Premier League xilli ciyaareedkan isbedelay, waxaanay taariikhdu ay la sinteen sanadii 2001dii, markaas oo Premier League 28 jeer marna kuwan gacanta u galay, marna kuwan hogaankii qabanayeen, marna kuwan hogaanka qabanayeen. Shalay Liverpool baa haysay, xalay City ba hogaanka ay gacanta ku qabatay. Habeen dambe waxaa laga yaabaa rikoor cusub inay dhigaan markii Liverpool haddii hogaanku qabato mar kale oo si ku meel gaar ula wareegaan. Haddana waxay noqon doontaa markii 29aad taariikhda Premier League. Waxay noqon doontaa markii ugu badneyd abi taariikhda Premier League hogaanku Premier League marba dhinac uu maro, mar City, mar Liverpool, mar City, mar Liverpool. Waryahayo hogaan kuwan, waryahayo beri kuwan kale. Marka rikoor bay gaari doonaan habeen dambe, Jimcuhu sii baxayso, Sabti soo galayso, markay Liverpool ciyaari doonto. Wuxuu horyaalku noqon doonaa haddii Liverpool ay badiso in hogaan gacantooda uu galo. Waxay noqon doontaa taariikh aan weligeedba laga samayn Premier League oo hogaanka Premier League markii ugu badnayd gacmo kala duwan uu galay oo marba dhinac uu galay. Hadda waxay la sinteen rikoorkii ugu badnaa Premier League ee ahaa in 28 jeer marba hogaanku dhinac uu galo. Hadda rikoorka bay joogaanoo oo xalay in Man City hogaanku qabato waxay ka dhigan tahay markii 28aad oo xilli ciyaareedkan marba koox hogaanka ay qabanayso, waxaana ay la sinteen markii ugu badnayd oo laba koodii ahayd. Habeen dambe rikoorka meesha waa loogu sii dhaafayayo, 29 jeer bay gaari doontaa. Waa Liverpool City sanad ay aad isugu dagaaleen horyaalkanu. Pep Guardiola xataa wuxuu qabaa labadeenuba waan u qalanaa horyaalka yiri, Liverpoolna u qalantaa, Cityna u qalantaa yiri. Sanadkan waa sanad lagu dagaalay, taas indhaha iskama qarinayu leeyahay mida taa. Bernardo Silva ayaana xalay loo doortay xidiga ciyaarta ee garoonku. Wallahi ni waxaan la yaabaa Man City markuu Silva ka sii baxayo, Silva kalaaba u soo baxayaba. David Silva wuxuu ahaa ninkii Man City isku hayay muddo dheerba soo cimaamadayo, aad ugu khatarta badnaa. Markuu David Silva sii duqoobayana, Silva kalaa soo baxaya. City nasiib waxay u leedahay Silvayaashuba. Bernardo Silva uu kana waa nin dhib badan oo khatar badan oo cajiiba. David Silvana wuxuu ahaan jiray weligii uuna yahay nin weyn oo muhiim, laakiin hadda waa duqoobaya, waa ka daba timid. Markuu David Silva sii baxayo, Silva kala u soo baxaya. Silvayaashayba calaf ku leeyihin, nasiibba ku leeyihin. Caawa Real Madrid baa ciyaari doonta saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo barka, waxaanay Madrid la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta ee Getafe. Wararka ugu muhiimsan ee maanta ciyaaruhu barnaamijkeenu, Maxamed Saalax ayaa safar dheer galay xilli Liverpool habeen dambe ay ciyaari doonto. Maxamed Saalax wuxuu ka qayb galay xaflad weyn oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, agtaro iyo dad kaloo caana oo ka dhacday dalka Maraykanka. Maxamed wuxuu safray New York, dalka Maraykanka, halkaasoo xaflad sanadla ah oo ay qabanayso jariirada caanka ah ee The Times ama Time 100 uu kala qayb galay. Siyaasiyiin iyo agtaray dad kaloo caana buu kala qayb galayo. Waxaan 26 jirkan uu ka mid noqday wejiga hore ee jirada tanu kadib markii lagu soo daray oo loo magacaabay inuu ka mid yahay dadka adduunka ugu saameynta badan baa lagu daray. Maxamed Saalax 100-ka nin adduunka ugu saameynta badan baa lagu daray oo xafladda Mareykanka ka dhacaysa buu ka qayb galayo. Agtarka caan, agtara caan baa kasoo qayb galay, siyaasiyiin. Waxaa agtarada caan ka mid ahaa ninka musaaricadu WWE ciyaara ee Dwayne Johnson ama loo yaqaano The Rock. Ninka nin aad u khatar badana. Maxamed ayaana halkaas sawiro kula soo galay dadkii caanka uu xafladda kala qayb galayo. Maxamed warkiis waa weynaaday. Afrikaan saan uu dhiq Afrika, nin Afrikaan ah oo heerka darajada ceenkan kubadda cagta ka gaaraya, walow rag balo rag kalena ay jireen, laakiin Maxamed Saalax waa ninkii baryahan Afrika ahaa ee meel dheer iyo maqaam sare ka gaaraya kubadda cagta. Waa kay xafladii sanadlaha UEFA iyo sanadka FIFA ka soo qayb noqday. Haddana waa kane 100-ka nin ugu caansan ayuu ka mid noqday oo yacni ugu saameynta badan oo dunida. Haddaba xaflad Mareykanka ka dhacaysa uu ka qayb galay oo weliba shakhsiyaadkii wejiga hore lagu soo qaatay boorka ama kaartada ugu horeysa lagu soo qaatay uu ka mid ahaa. Arrinka Maxamed waa tegey. Warkii hore war soo dhaaf. Ninka Messi horta waa tegey. Horta wixii ragas celis waa gooni. Ronaldo waa laacib, Messina waa laacib, laakiin ninka Messi yiraahdo waa tagay, waa la kala tagay oo orod ma ahan. Hadda waxaan ku dhahayaa haddii ay jiri doonaan ka war hadda kadib in Messi cashara ahaan, Messi ka sheekeyntiisa baa cashar noqon doonta, welibana shahaada lagu qaadan doonaa, weliba shahaadooyin kala duwanoo. Haddaba jaamacaduhu waxay hadda kadib bilaabi doonaan cashara ku saabsan Messi oo inaad Messi wax ka barato baad shahaado ku qaadan doontaa. Waxay noqon doontaa shahaadooyinka caalamka la qadari bay noqon doontaa. Hey, warkaas waa ka daree, ha ka daree weya. Ninkan waa tagay, ninkan Messi ah oo wax u dhiman oo jiraba uu samaynayaan jira. Ninkan waa tagay, ninkan kubadda cagta wax badan ka qabsaday. Hadda waxay jaamacaduhu bilaabayaanba inay cashara Messi bixiyaan. Haddii ardaygu uu dadaalo, soo casharadu ku guulaysto, wuxuu qaadanayaa soo maahan shahaado. Hadda kadib ardaygu wuxuu qaadanayaa Messi takhasusaadkiisa ayuu baran doonaa. Meeshu markuu meeshuu kasoo bilaabay, siduu heerkan ku gaaray, waxyaabo badan oo Messi ku saabsan buu baran doonaa. Markuu casharkaa bagana uu dhamaystana, shahaado buu qaadan doonaa. Haddaba toddobaadkan war la yaab leh ayaa lagu qoray warbaahinta caalamka, kaas oo ah in jaamacadda University International Catalan ay dhigi doonto duruus ku saabsan Messi oo saddex nooc ka kooban, taas oo arday kasta uu ku dooran karo nooc ugu baahan yahay inuu ka ogaado Messi. Saddexda duruusadood ee shahaadada lagu qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Leo Messi horta qofku yahay, Horta ninku Messi yahay waxaan la ogyahay baa laleeyahay inuu nin aan la sifayn karin uu yahay, yacni nin cajiib ah. Waxyaabaha lagu baran doono waxaa ka mid ah inuu Leo Messi yahay qof aan la sifayn karin baad baranaysaa. In Leo Messi isbeddel ka sameeyay kubadda cagtuna waad baran doontaa, iyo weliba hadafyadii uu Messi ka lahaa kubadda cagtuna waxbaa lagaa barayaa. Saddexdaas waxyaabood markuu ardaygu barto, shahaada buu qaadan doonaa baa lagu leeyahay. Oo marka abo warkii hore war soo dhaaf, hadda kadib waxaan business administration baan baranaa iyo health baan baranayaa iyo kambalo baan baranaa iyo kanuu meel iska dhig. Hadda kadib jaamacadu waxay u socdaan, hadda Catalon baa laga hirgelinayaye casharada Messi in la qaato. Hadda kadib cashar Messi in lagu soo galo lagu qoraa laga yaabaaba. Ay warka waa tagay, gaabkaa mar ruu tagay, wax ma laga qaban karo. Kan waa tagay, war kan waa tagay. Wararka ugu muhiimsan maanta iyanu ciyaarahana waxaa ka mid ah Real Madrid waxay sugaysaa dalabaad ka yimaada kooxaha Premier League oo ay ku doonayeen ciyaartooyga Gareth Bale. Real Gareth Bale waa nacday, wax naga wato unbayaan oo kanay leeyihiin. Sidaas daraadeed maalin waxaa soo baxday Bale laba shuruud baa la siiyey: ama kooxdan iska joog oo dambeedka bidix la ciyaar ka ciyaar oo booskiisii hore ka soo bilaaba ahaa, lambar tare u noqaa la yidhi. Ka waran adi iyo Marcelo isku boosatiin? Ka waran ninkii dhammaayay Champions League u qaaday Madrid, saddexda Champions League u qaaday, tareeyaa loo celin rabaa. Waxaa la yidhi dambeedka bidixad kula tartan Marcelo iyo midka yareega yariiska ah kula tartan baa leeyahayo, ama kooxda nooga tag. Marka maalin waxaa soo baxday in Zidane uu leeyahay dambeedka bidix ka ciyaar ama kooxda isaga tag, weer weer iyo garab garab dhahayga daalin baa leeyahay, hasad baan soo wataaye, dambeedkaas bidix ka ciyaar baa leeyahay. Marka ninkan waa laga nacay, waxay sugayaan dalabaad ka yimaada kooxaha Ingiriiska si ninkan kooxda looga qaato. Xitaa Zidane wuxuu doonaya baa leeyahay ciyaartooyga Borussia Dortmund ee Sancho. Interna waxay kala dooran doontaa baa leeyahay Spalletti iyo Conte tababarahooda xiga ay ka dhigan doonaan. Iyo isagoo xitaa uu weli dhaawacan yahay Hudson Odoi, dhaawacna uu hadda lagu qalay, ayay weli Bayern Munchen doondoonaysaa baa la yidhi ciyaartooyga kani Hudson Odoi. Goorma ayaa Barcelona hogaanka, goorma ayaa Barcelona gacanta loo geli doontaa horyaalka La Liga? Goorma si toos loo sii doonaa? Horta Atletico xal waa badisay, Valencia way garaaceen. Haddaba Barcelona waxaa horyaalka La Liga gacanta laga saari doonaa habeenka Sabtidu ay soo aadan ay Camp Nou ku ciyaarayaan. Haddii ay ku guuleystaan ciyaarta Levante, horyaalka sida ay ku guuleysteen, isla habeenkaas bana lagu wadaa baa in gacanta loo geliyo horyaalka La Liga. Marka Barcelona waxay Liverpool la ciyaari doontaa, ay Camp Nou kula ciyaari doontaa iyagoo La Liga gurigooda kula soo dabaaldegay. Marka maalinta Sabtidu ayaa lagu wadaa baa Barcelona in gacanta laga saaro horyaalka La Liga. Marka Sabtidu isku diyaari, saacaddu 10-ka ay habeenimo ruudhimo Barcelona ciyaari doontaa, iyo markaaba horyaalku markay badiyaanba isla habeenkaabaa la siin doono ay dabaaldegi doonaan. Zidane wuxuu leeyahay kadib markuu shalay ka carooday Barcelona in mar kale ay horyaalku qaado, oo Barcelona hadda shantii sano lasoo dhaafay afar jeer bay qaaday horyaalku, yacni shantii sano u dambeeyay afar jeer oo kamid ah La Liga waxaa qaaday Barcelona. Zidane wuxuu u cad ku maray in sanadka dambe Madrid muhiim u yahay inay ku guuleysto horyaalka La Liga, laakiin shalay mar buu carooday, wuxuu yidhi: "War maxaad ka hadlaysaan Barcelona, maxaad ka hadlaysaan? War annagu waxaan haysanaa 33 koob, ayana waxay u socdaan koobkooda 26aad," buu leeyahay. "Marka miyayna gaari karaan? Annaga ka koob badan," buu yidhi. Shalay mar uu carooday, laakiin wuxuu xagaaga dambe u cad ku maray in La Liga Madrid ay qaadi doonto kadib markii Barcelona horyaalkan iska daldalatay 10kii sano iyo 11kii sano u dambeeyay. Hadda shantii sano u dambeeyay 4 sano ka mid bay qaadeen. Marka Zidane wuxuu leeyahay xagaaga dambe La Ligu waanu la liigaynaa, La Liga baanu qaadan doonaa, muhiim buuna noo yahay buu leeyahay. Dhan kalena Arturo Vidal haddii uu La Ligan ku guuleysto muhiim ayuu yahay Barcelona, taariikh buu kusii dhigi doonaa. Horyaalkan hadduu qaado ninkan waxay taa ka dhigi doontaa inuu ku guuleysan doono horyaalkii sideedaad oo horyaala, yacni sideed horyaal ayuu ku guuleysan doonaa iyo horyaalo waaweyna. Haddii uu koobka 26aad Barcelona la qaado habeenka soo aadan ee Sabtida, wuxuu ku guuleysan doonaa horyaalkiisii sideedaad xirfadiisu ku guuleysan doonaayo tan iyo 2012-dii. Afar jeer ayuu Serie A la qaaday kooxda kubadda cagta Juventus, sidoo kalena wuxuu waana 2002-dii ilaa 2005-tii. Sidoo kalena saddex jeer oo xiriir ayuu Bundesliga la qaaday Bayern Munchen. Haddii uu Barcelona la qaado wuxuu noqon doonaa horyaalkii sideedaad. Sidoo kale Vidal weligiis Champions League kuma guuleysanay, sanadkan wuxuu rajeynaya inuu Barcelona kula qaado saddex koobna uu la qaado oo muhiim ah. Dhan kalena saddex way oo kale ayaa jiri doono Barca ay ku qaadi doonto La Liga. Waa haddii Atletico Madrid laga badiyo, Valladolid ka adkaato Sabtida, yacni cayaarta Atletica soo horeysa. Haddii Atletica laga badiyo, markaa Barcelona iyagoo aanba ciyaarin bayba koobka qaadan doonaan, yacni guul dhan u baahnaan doonaan. Haddii ay ciyaarta ku dhamaato bareejana, Valverde wuxuu u baahan inuu guuleysta kaliya. Haddii Simeone uu badiyana, Barca waxay u baahan tahay inay badiso horyaalka u qaado. Paulo Dybala wuxuu cadeeyay Cristiano Ronaldo inuu yahay nin aad u fiican oo dadku qaar waxay ka sheegeen inuu ahayn. Wuxuu yidhi qolka lebiska kooxda Juventus waa nin aad ugu xariifsan oo dadka la baashaalayo, la kaftamaya, nasiib ayaan ku leeyahay uu leeyahay inaan ka garab ciyaaro, master lama joojiye uu leeyahay, waa nin aad u akhlaaq fiican buu leeyahay, oo nalaba shaala oo aan kurkurin oo aan iska kala weysiin buu leeyahay, iskeen kala weysiininba, iskala weyni aanba ku jirin buu leeyahay. Dhan kalena abaalmarinta xiriirka, abaalmarinta xidiga sanadka ee xidigihii hore ee Premier League, waa abaalmarinta xiriirka ciyaartooyga kubadda cagta Ingiriiska xidiga sanadka, waxaa laga yaabaa in loo doorto ciyaartooyga lagu magacaabo Virgil van Dijk. Waa abaalmarinta xiriirka xidigaha kubadda cagta Ingiriiska, waxaa in loo doorto laga yaabo Van Dijk, laakiin waxaa yaab leh in Pogba lagu soo dari doono kooxda sanadka ee xiriirka.
Waa xiriirkay ku madaysiin ciyaaryahanada kubadda cagta Ingiriiska in Pogba lagu soo dari doono xidiga sanadka, yacni kooxda sanadka u tartamaysa, halka Hazard laga reebi doono. Xafladdu Axadda bay dhici doontaa oo xidiga lagu dooran doono. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 45 sano kadib in kooxda sanadka ee xiriirka xidigaha kubadda cagta Ingiriisku ay ka wada mid noqdaan saddex kooxood unba laga soo xusho dhammaan 11-ka ciyaaryahanba. Tusaale ahaan, kooxdanu waxay ka koobnaan doontaa dhammaan ciyaartooy Man City iyo ciyaartooy iyo Liverpool oo lagu daray hal Pogba ah. Marka muddo 45 sano kadib bay noqon doontaa kooxda sanadka o dhan ba in laga soo xusho keliya saddex kooxood. Van Dijk ku guulaystana waxay noqon doontaa xidiga sanadkana. Waa xilli ciyaareedkii labaad oo xidig Liverpool loo doornay abaalmarintan kadib Salah. Horeyna waxaa ugu soo guulaystay Suarez, Gerrard, John Barnes, Ian Rush, Kenny Dalglish iyo Mark nin la yidhaahdo Dermot. Sanchez waa lagu lacag daalay mooyaane wuxuu matarayaa leeyahay. Fiiri, xalay wuxuu cayaartu cayaarayay, wuxuu soo yimaaday daqiiqadii 78aad, keliyana hal jeer buu kubaddu taabtay baa la yidhi. Daqiiqadii 78aad nin ciyaartu soo galay 16 daqiiqo isagoo ciyaartu haysta hal mar kubaddu taabtay, waa lacag khasaartay baa leeyahay ninkan. Ole Gunnar wuxuu ballan qaaday ciyaarta Chelsea in Manchester ay ku wax kalayn doonto ciyaartu Chelsea la ciyaarin uu leeyahay, wax badan baanu samayn doonaa buu leeyahay. Waxaan uu ballan qaaday 9 sanadka dambe in Manchester adag uu keeni doono, soo dhisi doono, yacni koox fiican oo awood leh inuu keeni doono, suuqu gali doono. Waa ballanqaadka Solskjaer uu taageerayaasha madaxa ugu dejinayo. Fernandinho maanta ayaa la tijaabinaya baa la xaaladiisa caafimaad kadib markuu xalay jilibku ka dhaawacmay. Halka Roy Keane uu leeyahay nimankan sidii Mourinho u raacdayeen baadan ku raacdayeen buu leeyahay. Halyeegii hore ee kooxda Manchester United Keane wuxuu leeyahay Mourinho ciyaaryahanada Manchester waxay yaqaaneen inay isdhigtaan. Hadda ka hor Mourinho isku dhigteen oo laga badiyay kooxda waan la raacday, adina waxay kugu sameynayaan buu leeyahay wixii ay ku sameeyeen Mourinho. Nimankan munaafiqiin wiilal, munaafiqna munaafiq loo ahaanaya wiriyo, siduu bay u xumaanayaan. Mourinho kooxda ka raacday buu, adina kooxday ka raacdaynayaan. Taasna waxay ku sameeyeen waa isdhiganayaan wiri si aad lagu raacdayo, haddana waa isdhiganayaan, aday ku raacdaynayaan wiri. Solskjaer aday ku socdaan nimankan buu leeyahay. Waxay Mourinho ku sameeyeen bay adina kugu sameynayaan buu leeyahay. Nimankan ciyaar inay ciyaaraan ma rabaano, in lagu raacday rabaan bay leeyihiin ayuu leeyahay. Gary Neville wuxuu leeyahay David Silva nasiib ayuu ku lahaa wuri xal inaan roose la siin kadib markii uu khalad ku galay Andreas Pereira.